Xaakim ku sugan gobolka Hawaii ayaa amray inuu si ku meel gaadh ah u joojinayo amarka cusub ee uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagu mamnuucayey qaxootiga ka imanayay lix waddan oo Muslim ah, amarkaasi oo dhaqan geli lahaa maanta. Haddaba go'aanka xaakimka iyo sida uu u saameynayo Soomaalida ayaa waxaan ka waraystay garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ku sugan Minnesota.
Wareegtadii uu madaxweynaha soo saaray maalin dhaweyto oo daba socotay tu hore oo uu January xilligay ahayd soo saaray, ay xakameyneysay ama ay joojinaysay dadka ka imanaya lix wadan oo ay Soomaaliya ka mid tahay, dadka fiisooyinka wadanku galka ah kusoo gelaya wadanka iyo dadka qaxootiga ah. Dadka fiisooyinka watana waxay ay hakinaysay muddo 90 maalmood inayna soo gelaynin. Dadka qaxootigana waxay hakinaysay inayna 120 maalmood, 4 bilood, inaynan soo geli karin inta system, siday ku tilmaameen, system lagu baari karo oo rasmi ah oo hufan laga samaynayo.
Waaya, marka wareegtadaas oo dhaqan geli lahayd maanta go'aan waxa ka soo saaray xaakim kale oo ku sugan gobolka Hawaii. Muxuu yidhi xaakimkaasi?
Xaakimka Hawaii oo Judge Watson la yidhaahdo, amarkan uu soo saaray wuxuu ku hakinayaa madaxweynaha wareegtadii uu soo saaray inay dhaqan gasho, taasoo micnaheedu yahay amarkii berritooda fuli lahaa, joojin lahaa dadka ka soo jeeda lixda wadan ee ay Soomaaliya ka mid tahay, haddii ay qaxootinimo ku iman lahaayeen iyo haddii ay fiisooyin ku iman lahaayeen. Dadkaasayta berri laga bilaabo waxay ahaan lahayd inaynan soo geli karin, balse hadda si ku meel gaara ayuu garsooraha Watson ku sugan Hawaii ayuu block gareeyay. Taas marka waxay ka dhigan tahay amarkii madaxweynaha ma soconayo.
Marka wax isbeddela ma jiro dadkii usoo safrayey waddankan ee ka imanaya Soomaaliya ama shanta waddan ee kale, hadday haystaan fiiso iyo hadday qaxooti ku imanayaanba?
Dabcan dadkii ay ahayd inay soo geli lahaayeen ama la process garayn lahaa ama fiisooyinka inay qaataan ahayn, marka waxay ka dhigan tahay sharcigii intuusan madaxweyne Trump uusan waddankaba qabsanin ama uusan xilka la wareegin, sharcigii sidii uu nidaamkii u jiray unbuu u soconaya, sababtoo ah waxaynu ogsoonnahay inuu dadaalkii uu isku dayay laba jeerba oo markii labaad ay tahay inuu laba wareegto soo saaro, labadiiba uu ku guul daraystay. Waxay ka dhigan tahay sharcigii hore ee waddankan u jiray ee ay dadka ku iman jireen, ama qaxootiga ha noqdo ama fiisooyinka ha noqdo, inayna wax iska bedelay oo badan inaysan jirin. Qaybta qaxootiga oo kale waxa iska bedelaya waxay tahay madaxweynaha uu awood u leeyahay dad Obama xilligii dambe uu yidhi 100,000 oo qof camal buu u ogolaanayay inay soo geli karaan waddanka, madaxweynahana uu u yaraynaya ilaa iyo 50,000 oo qof. Wax iska bedeli ma jiraan, hase ahaatee qaabka ay kusoo gelayaan iyo nidaamka ay kusoo gelayaan wax isbedela oo ilaa iyo hadda ka jira ma jiraan bay ka dhigan tahay, ilaa maxkamadan ay ama maxkamad kale ay go'aan soo saari doonto.